Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaagteeda, niman duubiyadu naafa noqon day waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degaladeeniye, dul iyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxeede. Anuunbaa damqanaye dhaguma daloolaane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalqoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegasheenaysaa. Doqonimo kugu baahday baan cidi dabiibayn, dulkiin kaar qaba jimbaadaasadow tumoe. Dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye, dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qiiqaaye, waagii dilaaca naxdimo.
Tidaadasiyo qurux mawla uu dhameeyey ana laygu dheeray. Weli.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Som News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkani Murtimaal oo ah alaaba hadahan oo kale aad kala socotaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Som News. Barnaamijka alaaba waxaa idiin daadihiya anigoo Cabdikariin Maxamed Cabdi oo loo yaqaan Cabdikariin Xikmaawi. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya hal abuurka dhinacayga bidix fadhiya oo la dhahaa Cabdirasaaq Xasan Daahir, kuna magac dheer Cabdirasaaq Bidixo. Cabdirasaaq, ugu horreyn kusoo dhaweey barnaamijkeena Murtimaal.
Aad baan u dhowahay walaal Cabdikariin, aad baad u mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamaya.
Waa hagaag Cabdirasaaqow, kolley barnaamijkeena in badan inaad la socotay baan jecelahay. Barnaamijka waxaan ku gorfaynaa amba ku falaqaynaa waa suugaanta iyo qaybaheeda kala duwan. Adiguna waxaa tahay hal abuur tix curyaa oo qaybaha kala duwan ee suugaanta ka maasooda. Ugu horreyn barnaamijka anigoo kugu soo dhaweynaya, waxaad iiga warantaa taariikhdaada oo kooban, min bilow ilaa dhammaad, inoo soo yaro koob.
Aad baad u mahadsantahay walaal Cabdikariin. Waa run, barnaamijka waan la socdaa, waxaanan ka mid ahay dadka ku xidhan. Maasha Allah, waa barnaamij aan aad u qiimeeya anigu, maadaama uu yahay barnaamijkii suugaanta iyo dhaqanka. Anigu Cabdirasaaq ahaan waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Kadib aniga oo markaas uun dhowr cosho jiray oo aan saa usii weynaan baan deetana ka tagnay. Marka waxaan kusoo qaatay 5tii sano ee ugu horreeyey noloshayda magaalada Jigjiga. Kadib Hargeysaan usoo diga rogtay, Hargeysana waan ku koray, intaasaan ku leekaaday ilaa imkan iyadii baan dhex joogaa.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkaysaa waa nin Jigjiga kusoo caano dhamay oo Hargeysa ku koray oo murtida dhinacna ma dhaafi karto baan leenahay. Cabdirasaaq, waxaa jira tixo badan oo aad hal abuurtay oo kala gedgedisan. Tixaha waxaa ka mid ah gabay aan anigu run ahaantii aan aad u jecelahay oo la yidhaahdo Guudka ka Midooba. Gabaygaasoo ka hadlaya guud ahaanba maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata iyo markaas waxyaaba badan oo gabaygu dee sharaxayay baa jirta. Adigaa kale inoo faahfaahin doona. Bal markaa gabaygaas xilligii uu kugu dhashay iyo wixii kugu kalifay daawadayaasha haddii aan la yaro wadaagno intaynaan gabayga u gelin.
Gabaygan Guudka ka Midooba waxa uu qortay bishii shanaad 2017kii uu dhowaa. Gabayga qorashadiisa waxaa u sabab ahaa habeen habeenada ka mid ah anagoo joognaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaanu habeen annagoo dhalinyaro fara badanabaa waxaanu isku qabannay, waxaanu ka sheekeynay bal Soomaalida iyo taariikhdeeda. Kadib waxaan isku qabannay midnimada Soomaalida iyo siday suurtagalka ku tahay. Dabadeetna waxaanu in badan falanqaynay bal ma hirgeli kartaa shantii Soomaaliyeed oo midowda. Dabeetana qolo aanan anigu ku jirin oo qoladii aan doodayna ka midaba waxay ku doodayeen in Somaliland iyo Soomaaliya aanay meel lagu kala goyi karin. Dabadeetna anigu waxaan kula doodayay, waar ni ahaw, shanta Soomaaliyeed waa shantii Soomaaliyeed. Soomaali weyn haddii la doonayo waa inay shanta Soomaaliyeed isku timaadaa.
Haddii kale dee kolleyba way kala qoqoban tahay uno weli waa barteedii. Deetana gabaygu bartaasuu ka dhashay. Markaa subaxnimadiibaa anigoo habeenkii ku seexday arrinkii ayaan in badan habeenkii riyada ku gorfeeyey. Dabeetana subaxnimadii buu gabaygu bartaa ka bilaabmay ka dhashay. Marka gabaygu waxa uu ka hadlayaa inta hore, waxaan u sheegayaa dhalinyaradii baan la hadlayaa, ayaan ku leeyahay warniyahow, dee rag hadduu isqabto uu isfahmi waayo, aniga oo ka mataalaya dee Somaliland iyo Soomaaliya, inuu dee sii cagajiito ma aha, inuu mid walba goonidiisa noqdaa bannaan. Waxaa kaloo uu qaybta labaad ku marayaa magaalooyin badan iyo deegaamo badan oo ka mid ah deegaamada Soomaalida. Marka dambena waxa uu kusoo gabagabeynayaa war haddii ay noo suurto geli weyday in bal la israaco oo dowlad la wada yeesho, waxaynu awoodi karnaa iminka inaynu dad Soomaaliyeed wada noqono oo iscaawinaad Soomaaliyeed ay dhacdo oo dee dad walaalaa aynu noqono. Imikada laftirkeeda waxaad arkaysaa iyada oo aan dowlad la wada ahayn oo la kala tegay, haddana Soomaalinimadii baa lagu kala tegsan yahay oo la isku haystaa oo iyaga dhexdoodii bay ay dhibaatooyin ka jiraan. Marka gabaygu wuxuu kusoo gabagaboobayaa un war bal haddii aad isku iman kari weydeen oo dowlad samaysan kari weydeen, dee guudkaba ka midooba oo dhinacun uga soo wada jeesta oo dhinacun Soomaalinimo.
Waa hagaag. Gabaygaasi taariikhdiisu waa 2017-kii, sidaas ii sheegtay, waa waqti dhow. Gabaygaas haddii aad inoogu bilowdo oo daawadayaasha aan la wadaagno, maxaa ku bilaabmaya?
Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: in dhoweydba waa taanan gelin maanse gurigeeda, waa taan ka gaabsaday kolkay golaha seejeena, waa taanan gaawaha u qulan ereyga goolmoone, waa tay gayaan iyo xigtaba igu gariifeena, waa tay guhaadsheen sidaan geel ka soo dhacay, waa tay salaantii gadaal iiga guriyeena, waa tay guhaad iyo nimcaba garab dhaafsheena, imikaan waxay goobayeen uga garowsiina, imikaan gidaarada ku dumin maanse gaamurahe, imikaan sidii danabka gigan gowda maqashiina, imikaan sidii geel irmaan caana gobooleyna, imikaan sidii roobka guga geyga maanshayna, ambal guuxu waa tay baryabay igu gujeeyeen. Markaa intaas waa iska arartii weeyaan. Afartaa guhaadaan baxshiyo gogoldhigaygii dhe, gogolxaadhka gabaygaan furfuri gaasabixidii dhe, afar kalena waa go-aanka naga helan ka soo guurshay. Guhaadow adduunyada nin raga waa u garowdaaye oo hadalka geesto marshaad gacalow eegtaaye, haddii aad saluugtoo godkaa maanka geli waayo, inaad gooni diiddaa bannaan oo garowshiyahe galgalmaha awaariyo Wajeer goday afaafkeeda gaashaamay lamaa cirshida rogonka geesaale Galdogob Garow iyo Burciyo Gaarisiyo Shuumo bad kalluunka gaaxdiyo Berbera meydhka gudihiisa Xamar galalacdeeda iyo Jubbada webigu gowdiido Gabiley Hargeysiyo Jigjiga geyga Buuhoodle inta guba Nugaal iyo Garadag banaanka gowdiida geedgaabka tuuyada ku yaal gaanka geriyaada Laasa Mugulle Kalabeydh ilaa Ramase geesteeda Laasqoray gadaashiisa bidix ceelayiyo goobta Xingalool bankeed iyo Saraar geela miranaya sarta goofka biyo guura geeri iyo guuxa Balligubadle intuu gooshu yahay geedhka dhinaciisa giddigeedba Soomaali goobtay degtiyo geedo wadareedka gacal iyo xigaal iyo intii gacani gaadhayso ninka yidhi ha kala goosataan garasho dheerayne wuxuu uga golleeyaan guhaad maanka galahayne afartaa gaddaan taaban jiriyo gocashadaydii dheh gadgadoonka jiifkaan niciyo gamaala'aantii dheh afar kalena waa gees yaroon gaadhi kari waaye.
Waan gartay.
Ummaddani guyaalbay jirtiyo tira makoobaane weligeedba iyadoo iskurtoo gabanna oofaysay oo guluf colaad iyo abaargaanka kala geysay inay gogasha kala laabataan maanka soo gelinay markuu gaalku ii kala qoqobay geyga Soomaali ee guutooyin loo kala baxaad ganaca goyseene waa taydin maandeeq gudmaha galab ku boobteene waa taydin ganaceed jarteen garabyadeediiye haddii aad gaboodisu tihiin idinma gooyeene wuxuu soo garaysaday kolkaad ina gumayseene xaajadu haddeer way go'day geelu kala maaliye geelu kala maagiye walow aynu googoos nahoo inaba goob joogto walow gees waliba ay garatay aasheeda gurmad iyo tolnimo weyskeynaa gacal ahaaneede shanta gobol gobeeyo talada gees isugu keena sugeeyo cududiinna oo goobna wada jooga ka gaashaanta nacabkaa gudbana gamaana yuu seexan ku gariifa xaajooyinka iyo godadka uu qoolay taladana gorfeeyo daduu guudka ka midooba.
Eeshkaas gabaygaasi guudka ka midooba wuxuu ahaa gabay waane iyo wax sheegmaba isugu jira, sheegayana mar haddii dee la kala tegey Oo ummaddii Soomaaliyeed ay dhibaato badan ku kala dhacday, bal horta in dusha walaala laga ahaado oo aan dee la iscadowsan ee la ahaado dad walaala ah oo bal xagga ugu sarreysa wax laga bilaabo.
Laga midoobo wey. Haa.
Waxaa ku jiray halkudhig ah amba halqabsi ah Guhaad.
Guhaad.
Markaas ma qof aad iska ma gabayguma maray mise waa nin aad ku halqabsatay?
Horta gabaygunbaa maray Guhaad, laakiin wuxuu ka turjumayaa uun inaan la hadlayo nimankii aanu ishaynay.
Halqabsi oo kale ugu jiro oo guud ahaantood. Waa hagaag. Haddaynu gabayga intaa kaga soo gudubno, Cabdirasaaq, aan ku weydiiye ee hal abuurada kuwa qarnigii tegey iyo qarnigii dhexe iyo qarniganba tixaha curiya ee murtimaalka, saddexdaa qarniba midba mid ka doora haddaan ku idhaahdo, qarnigii hore yaad ugu taageeri jirtay, qarniga dhexe iyo qarnigan imika nool?
Aniga horta dee Soomaalidu marka loo eego qoomiyadaha kale ee dhigeeda, waxaa la yidhahdaa waa ummaddii hadalka.
Haye.
Marka waxaanad u dareemi karaysaa inay ummaddii hadalka tahay. Dee qoys walba iyo xaafad walba markay ugu yar tahay hal abwaan baa laga soo helaya ama hal hal abuur. Marka mana kala dhacaan, kaad aragtaaba waa kii kale. Qarniyadii aad sheegtay, qarnigii ugu horreeyey, waxaan aad u taageeraa oon aad u xiiseeyaa maansooyinkiisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ha, Ilaahay u naxariistee, oo gabaydiisu ay isugu jiraan guubaabo iyo
Haye.
qarnigii ku xigay, walow ay ahayd qarnigaasi qarni dadku cilmi bartay oo sugaantii la cilmiyeeyey, waayo sugaantu markii hore waxay joogtay miyigay joogtay, marka falsafadii iyo aqoon kuma dhisnayn. Qarnigii ku xigay bay markaa timi oo qarnigii imika aanu ka soo gudbinaya in la falsafadeeyo oo la cilmiyeeyo. Ilaahay caqliga iyo garaadkaba ha u barakeeye abwaan Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi ayaa ah dadkaan aada ugu daydo. Waxaa igu soo xigaa abwaan Cabdiqays oo isaguna nool, Ilaahay isagana cumriga iyo maskaxdaba ha u barakeeye. Gaariye, Allah u naxariistee. Dee kolley way badan yihiin, laakiin inahaasa igu horreeya.
Qarniga ugu dambeeya, inkastoo raggaasiba qarniga soo gaadheen, qarnigii dhexe waad wax badan baad ka soo booday malaa kor uga soo
Qarnigan ugu dambeeya laftiisa, wallaahi bilaahi niman maasha Allah baa jira aad u murti cudoon ood adigu ugu horeyso.
Waana maaha ee waa
Waxa weeyaan
qof mayne, qof baynu doonaynaa amba laba amba saddex oo kale, masalan sidaa Sayidka oo kale ah qarnigan aad jeceshahay ama sugaantiisa oo kale. Haddaynu ka gudubno halkaas aynu doonaynay, haddaynu halkaa ka gudubno oo aynu hore ugu sii socono barnaamijka, maxaad inoogu xigsiin lahayd haddaad adigu inoo doorto tixaaga faraha badan mid ka mid ah?
horta dee barnaamijku wuxuu ku qurux badan yahay marka marba dhinac laga garaaco ee marba dhinac laga soo istaago.
Aad iyo aad.
Imika gubaabadii iyo bulshadii iyo waynu ka soo baxnay iyo wadiyadii iyo marka bal inaynu dhinacii dadkuna jeclaayeen, ha, ee jacaylka ahayd inaynu balyadana u yaro baydhno.
Waan gartay. Haye haye. Jacayl.
Oo dee waxaa filaya malaa abwaanku haddii aanu jacayl waxba ka odhan ama aanu dumar amaanin, dee abwaanba ma ahayn.
Haa. Mala soconayaba.
Ha, marka bal inaynu dhinacaana aanu eegno.
Haye.
Marka maansaan soo qaban doonaa Quman la yidhaahdo. Ha, Quman waa inan magaceedu weeyaan, waana dee quman oo way quman tahay.
Way toosan tahay. Haye.
Marka Quman baan soo qabanayaa. Quman waxay u taagan tahay inan qurbaha ku maqan. Marka waxaan u hadlayaa qolooyinka lagaga maqan yahay qurbaha. Dad badan baa.
Waa run, aniga igaasa liiga tegi gaadhay.
Ha, marka qolooyinkaasaan u hadlayaa. Marka waa inan qurbaha joogta. Marka hore waan beer la xawsanayaa, waan soo daadejinayaa, ilaa adiga la sagara laguma imanaya, waan soo sasabayaa. Markaan sasabo kadib baan deetana runteeda u sheeganayaa guwaabaya. Markaa Quman
Musasabaadda ma yeelaysa?
looga xogsiinaya. Dee kolley anigu waxaan u hadlayaa un qolyaha laga maqan yahay. Marka qoladii laga yeelana waa laga yeelay, qoladii laga diidana dee waa
Waa yeelkadeeda. Wax kalaa ku daraa. Waa hagaag. Maxay quman odhanaysaa ay ku bilaabmaysaa?
Quman. Waxay odhanaysaa: jacaylkan kuu qabaa qarsoodi inuu noqdiyo, jacaylkan kuu qabaa waxaan qol ku soo xidho dadoo isidhaaqa leh, qarsoodi inuu noqdiyo nimcoyuu diiday qarin, Haddaan is idhaa qiroo qamuunyada aad qabto qumaati u sheeg warkana, qurhkuu diran baa ay tidhi qoraal kuma koobi karo. Waxaan cishqi soo qubee naftaydani qaadatay qandhoodaya ii gargaar. Quruxda dumar baad u tahay, qalbiga sabi baad ka tahay, sharafta qaran baad u tahay, qiimaha hooyaad u tahay, qushuuc diin baad u tahay, qiyaasna waxaad la tahay Qurayshtii reer Makaad. Waxaad xidhan tahay qardhaas si aan cidi kuugu qubin, si aan lagu cawrin baad. Haa, ileen inantu aad bay qurux badan tahay, ma garanaysaa? Marka kolley ragguna waa imtixaan aho.
Waar waa siday tahay.
Marka qardhaas bay ka xidhan tahay.
Waa gartay.
Markay ku qabtaan indhuhu, markay qooraansadaan jidhkaagan qumaatigaa, qudhaada markay dhugtaan inay ilmo kuu qubaan, adaa qanciyaay baree qandhoodaya qandhoodayay gargaar. Dhulkaa qorrax nuurisiyo qamarka nuurkeeda xaday, hadday isu qayshadaan, hadday xidigaha qoraan, qabyaalad hadday falaan, hadday qaansada cirkiiyo daruuraha qaayibaan, miyay qumanay marnaba qiyaas kuu gaadhay? Haa, haddii ay isku yeedhaan oo ay u qabyaaladeeyaan ay yidhahdaan isu kaalaya.
Haye.
Inantaa iyadaa dee marnaba qurux kuma gaadhaya.
Xidigaa inaan lagu ammaanay bay ka dhamaan waayeen. Waa in inanta laftirkeeda
Ilaahay oo naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa markuu ka sheekeynayey Fad Galbeed ayaa wuxuu odhanayaa cadceediibaa Inantii Ay nuurkeedii sheekhsay carartay.
carartay. Markay aragtay.
Marka cadceeddii baa intay u doonatay dayaxa, ay xidigaha u yeedhatay, ay daruuraha doonatay, ayay haddana marnaba Gaari.
Ayay haddana gaari waayeen. Yaa salaam.
Wuxuu ihi qarbaa ina kala xidho, qorshaha dhigan baa wadee, walow quman iga fog tahay, dareen baa ii qabtoo qowlkaad igu soo tidhaa, wuxuu quudshaahankoo naftuu i qaboojiyaa, markaasaan qiil helaa, waxaan qalbigayga faro qudhaydana raajaca.
Yaa salaam.
Dee maadaama aynaan is arki karahayn oo aynaan kulmi karahayn, markaad ila soo hadashay aan hadalkaaga maqlo ayaan degayo qalbigiyo xasila. Wuxuu ihi markaad quman ay timaad dhulkeen iyo qaaraddani, markuu qurbihii iyo dhankaa hankaagu ka soo qawado, anaa ku qorshaynayo waxaan kuu qabanayaa waxaan qalbi dumar ku dhaco.
Yaa salaam.
Weli gabar dumar ka fikirin Waan kuu qabanaya.
Ayaan kuu qabanay.
Wuxuu ihi waxaan qorayaa ama midaan weli qowlba odhan.
Haye. Waan gartay.
Ilaan qaran baa tahoo, ilaan qaran baa tahoo, waxaan ilaa qaran baa tahee, waxaan kugu qaadayaa sintaydiyo feedhahoo sidii sabigaan qadraay qiyaas kuu dhowraya. Markaa quma.
Qum qum.
Intaasay ku dhintay.
Ballanqaado badan baa loo fuliyey inantaa ya, laakiin waxa ugu yaab badan kaa weli aan qalbiga dumarka ku dhicin baan anigu iminka isweydiiyey laftarkaygu oo isiri talow, laakiin dee waa siraad u qarisay bay ila tahay. Dadka meel u sii sheego.
Hayo dee haddaan sii sheego soo ku dhici mayso oo laga fikri maayo.
Waryaa halkaa kaga baxday.
Haa.
Wallaahi waa siday tahay. Hagaag, waa hagaag. Adiga jacaylka sidee isku tihi?
Niyow iskuma xumin jacaylka. Jacaylka waa jacaylo, kolleyba laga maarmi maayo. Weliba anu dadka aad u qadariya baan ku jiraa jacaylka.
Dee waa nolosha oo waa qofo horta siduu bahalka yar u micnaysta jacaylkan wadee lagu fara badan yahay, waa qofo siduu u micnaysto. Intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jira tixdaas haddaynu dee waxa ka hadalnay guudka ka midooba gabaygii ahaayo wacdi guud ka hadlayay iyo quman oo haya inan eesh qiyaasak oo dee inan aan la qiyaasi karin. Waxaa kaloo jirta hadday barnaamijkeena hore ugu sii socono, dadweynuhu waxay isweydiinayaan Cabdirasaaq tolow waa adigii dee halkaad ku dhalatay iyo waxaa waynu sheegnay, xilli muu bilaabay hal abuurka suugaanta ama uu isku arkay waxaanu curinayo mise dee isagoo sidan u dareerinayo buu is arkay?
Niyahow anigu waxaan isku arkay markii igu horreysay aan dareemay inay igu jirto hibadani waxay ahayd 2009-kii. Marka waxay igu horreysay aan sameeyaa waxay ahayd aan ka qayb qaataa inaan riwaayad soo alifo. Midhihii igu horreeyey aan hal abuuraana waxay ahaayeen midhaha ku jiray riwaayadda.
Waa hagaag. Inta haddaynu halkaa kaga nimaadno, Waxaa jira tixo kale ood leedahay qaar arrimaha bulshada ka hadlaya, qaar jacayl oo fara badan. Mar labaad haddaan ku dhahdo tixahaaga intaad baadhbaadho mid adigu ku cajabisay oo dadkana aad is leedahay kolley dee adiga ku cajabisay dadkana waa cajabinaysaa.
Haa. Maanse la yidhaahdo Bulsho
Haye.
ayaan soo qabanaya. Markaa bulsho sida magaceedaba ka turjumaya waxay la hadlaysaa bulshada. Marka waxa weeyaan maanso calaacala oo catowa bulshaday markaa u calaacalaysaa.
Haye. Oo bulshada laftirkeedii iyagoo hadlaysa.
Haa, weliba waa bulshadan Soomaaliyeed bay u calaacalaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah xigmaagiyo. Bulshadeennu waxay iska leedahay caadifad yar.
Marka waana ilowsha dhowda.
Marka waana ilowsha dhowda. Waxaa jira niman siyaasiyiin sheegto oo aad inoogu tacadiyey tan iyo intii Soomaali soo jirtayna ilaa intaaynu dowlad yeelannay sidaasun bay soo ahayd oo sidaasun bay ugu tacadiyey. Marka waxa ka daran oo uu qaadan waaya bulshadii iyadoo aragtay siduu yeelay ayuu haddana beritoole soo noqonaya, dadna haddana bartii un baa looga miisaya.
Waa isagii.
Waa isagii un haddana. Hadda waa isagii markii hore ay ka calaacalayeen inay lahaayeen. Imika haddii aad wareysato dadka
Haa.
marmarka qaar waxay kuu sheegayan, waxay ku odhanayaan niyo wallaahi waa sidan oo niyo ninkaas waa nin xun oo waa noocan oo waa noocan. Waa markuu haysto. Haddii uu ka dego haddana uu dib u yimaado isagiiba maaha. Waxaad moodaysaa inuu soo maydhay. Baran maayaan oo ka hadhi maayaan oo ka goy maayaane, sidii un bay weli u daba socdaan. Marka bulshadu inta ugu weyn ay taabanaysaa waa intaas.
Waa hagaag, aad iyo aad bay horta dhibaatadaasi u jirtaa oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxyaabaha ragaadiya waxaa ka mid ah caqabadaha siyaasadda ka haysta oo bulshadii way cabanaysaa maanta, berrina way codaynaysaa, haddana codkeedii waxbay soo bedelay, haddana way uga sii dartaa. Horta waa dhibaatooyinka jira. Markaas kolley waxaan jecelahay inay tixdaa bulsha dee mar hadday dareento dhibtii ayadu si fiican oo faahfaahsan ayaynu noogu sheegi doonto. Marka tixdaa bulsho ayaanu bulshada leenahay nala daawada.
Bulsha waxay odhanaysaa: waxaan macno weyn ku jirin mafaacino kaaga iman midii u maciintayay markay danaheeda tahay midaan isu raacinay ilaa malageedu galo midaan isdareeminay iyadoo maankii la xaday bulshoy murugaysanay haddana isma mooganay midkii midiyaha ku daray miciinka ku caawiyaay mar kale ugu soo coshaay maquunsan mirqaansanay markuu kaa rabo ma jaro intuu reer hebel makalo qabyaalad intuu mursado maciinka intuu kubido maamuuska intuu ku sudho intuu nimco kuu maldaho intuu magacaaga bilo markuu kaa helo mushxarad kalsoonida kaa mulkiyo intuu meydkaaga wadho intuu miciyaha ku daro isagoo ku mariintay dhiig intuu muqabiil ku sudho midii gacan haadisay intuu waxaas oo dhan ku yeelo ayuunbaad haddana berito hore u soo taagan tahay waa nin wanaagsan iyo waa hebel iyo aad haddana dib uga codaynaysa. Waxay tidhi waxaa murugada i baday, waxaa i malgee i dilay, waxaa iga maadsadee mildhaabada iigu wacan, waxaa i muqlaystay ani, waxaa iga raray magool dushayda, waxaa mufsaday, waxaa murugada, waxaa muruxda iga dhigay anoo qayrkay u mudan, anoo muhashada u wacan, waxaa maankayga gaday talow waan moogane maciil igu maaxdayba.
Waxay tidhi waxaa murugada i baday,
Markaa su'aalay isweydiinaysa naftii baa imika su'aala isweydiinaysa oo bulshadii ka turjumaysa. Maciil igu maaxdaybaa, macaydh iyo xoola yari muraad igu seegaybaa, ma iimo horoo jiriyo waxaan tabayaa mariin. Haa, oo dee waxbaa jira oo qarsoon oo aanan dareemahayn. Waxay tidhi waxaan gudayaa mugdiga markuu ifku soo baxay cadceeddu mudh soo tidhaa ayaan gelayaa madow, waxaan gadayaa milgaha malyuumaad laygu yidhi markaan isilaa hantiday ayaan midhba waaya.
cadceeddu mid soo tidhaa ayaan gelayaa madow.
Oo tanna waxa weeye waa dee waa
Anigoo
haa waa isleegaysa seeganoo intaan gudo oon habeen soo gudo gudo gudoon soo socdo soo socdo soo socdo madowga isilaa talow ka bax baan cadceeddii arkaya. Markaan isilaa imikuu waagu kuu baryay maasha Allah ayuun bay haddana cadceeddii noqonaysaayo mugdi baan haddana dib u gelaya. Wax allaale waxaan maal adduun hayay, waxaan mulkiyad hayay baan soo ururinayaayo. Markaasaan deetana xaraash ayaan iibinaya. Markaan is idhaahdo imikaad nimco heshay oo aad maalkii heshayna haddana waan iska waayayaa. Waxay tidhi waxaan gurayaa makhjaar
Waxay tidhi waxaan gurayaa makhjaar.
Haye.
markaan buuxsheen ku rido ayuu milmayaa haddana. Dhagaxaan baan soo qaadaya is odhanaya soo ururiyo markaan sidaa ugu rido weelkii aan ku ridayay ayuunba haddana baraf noqonaya oo dhalaalaya. Waxay odhanaysaa ilaa iyo maalinkii markay maandeeq dhasheen Hadhuubka ku maal yidhaa ayuu muran ii baxaa, intaan maqanuu haddana mid kale haaneediya, mid kale haaneediyaa.
Haye.
Mudh baan isku soo nidhaa, markaan isidhaa ka qaad ayuu malmal igu shidaa, markaasaan miirduma. Hashaydii aan intaasoo dhan sugayay, aan muddo badan muddo badan muddo badan u fadhiyey, ayaa mar allaale markaa ay dhashaan is idhaahdo dambarkeedii u horreeyey maal ayuunbuu haddana mid kale iga horreeyaayo. Markaasuunbuu muran iyo qaylun baa baxdo, muranka iyo qaylada intaan ku mashquulsanay unbuu haddana mid isoo weydaartaayo, wuu listaaba. Markuu iga soo horbaxaan is idhaahdo ka qaad ayuunbuu haddana sidii maskii intuu wax yaroo aan macno lahayn ayuunbuu igu jeedinayaa. Waxaa odhanaysaa markaasaan miirduma. Macnaha guudeen u wado markaa intan waa gunaanadkii u dambeeyey weeye.
Mm.
Macnaha guudeen u wado, mawlow adigaa ogsoon, maanta iyo berritiyo hadhow cod baan kaa maarmi karin, macayna ninkii ku biday adaa maaligow ku filan, adaa maxastiyo dhibane, adaa maatida dallagan, adaa Rabbiyow u maqan.
Haye.
Maansaan kugu tuugayaa mawlow dadka noo hadee, maankoogana soo dabaal, kashoodana noo mide.
Haddaynu ku sii soconno barnaamijkan Cabdirasaaq oo aanu sii wadanno, anigu runtii ahaantii labada tixood iyo saddexdaa tixood aad inoo maraysay, laba arrimaha bulshada ka hadlayay guud ahaantooda iyo tix jacayla bay ahayd. Anigu haddaan u hadlo oo xagga dadweynaha oon u hadlo, waxaan odhan lahaa tixaha jacaylkaa noo kordhay, waayo bulshadii gebigeediiba bulshadeeni waxaad moodaa maanta nimanka hal abuurka ahee jooga, masalan dhaliisha canaanta sidii sidaa loogu waday, runtii bulshadu way dhaga barjood. Iminka tix baad dhegeysanaysaa, waad qiiroonaysaa, haddana markaad yara tagto waad mid kaloo ka daran baad dhegeysanaysaa. Tixii horta badanka waxa yara maqan baan isiri malaha dhiirigelinta, war waa la gaadhaya, waa la horumaraya, xaggaas inay garanaysa. Marka anigu xaggaa inta badan waxaan ku bedelay kuwa jacaylka oo tixaha aho ayaan isku yara madadaaliya moogta. Marka intaanan tixaha aanan noo gelin, adigu tad inoo doori doonto, su'aal kale haddaan ku weydiiyo: fanaaniinta Soomaaliya haysta, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa imika nool iyo kuwii dhintayba, fanaanka amba heestaad ugu jeceshay, fanaanka iska daa, heestaad ugu jeceshay waa heest?
Niyahow, anigu waxaan aad u taageeraa laba nin. Waxa weeyaan waa laba fanaan, labaduba ma noola. Waxa weeyaan waa fanaanadii waa beri. Marka waxa weeyaan Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyey, iyo Muuse Ismaaciil Qalinle. Dee labaduba ma kala dhacaan.
Heestaad ugu jeceshahay heesaha fanaan baqaadaba, amba ha horeysa amba ha dambaysa, cid adigu maanta niyadaada haddii lagu odhan lahaa heestaad ugu jeceshahay soo qaban lahaa?
Waxaan soo qaban lahaa heesuu qaado Muuse Ismaaciil Qalinle oo tidhaahdaa Degmaa la idhahdaa.
Degmadan ku gaadhsi waa lagu dabaaldegi, durbaabanaa lagu tumi, taas miya?
Haa, heestaa waxaan ku jecelahay sida uu la dardaarmayo iyo sida uu ducada u raacinayo ayaa aad u qurux badan.
Waa hagaag. Fanaanka iyo heesta aad jeceshahay haddii aanu halkaa kaga nimaadno, gabagabadii tixdaad inoogu soo gabagabayn.
Gabagabadii waxaan jeclaan lahaa, Cabdikariinow, inaan barnaamijka ku soo xidho maanso aan aad u dheerayn. Waa maanso yar weeyaan, ma badna meerisyadeedu, laakiin waa maanso aan anigu aad u jecel. Waa maanso jacayl weeyaan, waa ammaan dumar weeyaan, inan bay aad u ammaanaysaa. Maansadaasi waa maanso kolley dee waxaa laga yaabaa in adiga iyo bulshadana daawanaysaaba markaan sifaday ku timi sheego inay la yaabaan, waayo waa maanso aan ku soo toosay subax anigoo haya gebigeedaba. Marka maalin baa gelikeedii dambe annaga iyo nin kale waanu asxaab nahay, annagoo wada soconnaa ayaanu inan qurux badan maasha Allah ay aragnay. Inantu markaa way sii jeeday, dadna gaari yar baan wadanaa. Marka dee waad iska dareemi karaysaa dhalinyaranimo ee marka dhalinyarada la yihi, markaad dee intaa indhaha taagtaagaysaa iyo hareeraha aad egeegeysaa iyo mar walba. Marka inan baanu markaa iyadoo sii jeeda aragnay, dabeetana ninkii la socday baan ku uhi, "Warniyow, inantaasi waa inan qurux badane, inoo geey." Marka gaari yar baanu wadanaa noohaa. Dabeetana waanu soo dhaqaaqnay, inantii iyo saasoo kale u sii jeeda baanu soo ag istaagnay, way soo jeesatay. Maasha Allah, inantu waa inan Ilaahay qurux u dhameeyey. Dabadeetana inantii baan la hadlalay, anigaa markaa la hadlay.
Inantii xoogaa waanu kaftannay, kadib waanu kala tagnay. Inankii aan asxaabta ee wax samsamayn jiray, inantaa maad wax ka tiraahid. Dabadeetana markii waxba kama odhanin, habeennimadii markaan seexday buu hadalkii ninkii iyo maad wax ka tiraahidii baa is soo gashay. Habeennimadii baan deetana meersiyo xoogaaya niyadda ku qabtay. Subaxii baan markaa la soo toosay. Subaxii markaan soo toosay baan dabadeetana qaatay qalinkii warqadda, deetana maansadii baan qoray. Ma dheera, laakiin waa maansa agteeda aad qaali uga ah. Dhammays baa la yidhahdaa.
Dhammays, dhammaystii qisadeediiba waanu haynaa, erayadeedii.
Dhammays waxay odhanaysaa, markaa waxay ka hadlaysaa inantu markii ay sii jeeday iyo siday u sii socotay iyo muuqeeda. Markaa dhammays waxay odhanaysaa, waxay ku bilaabmaysaa tallaabada dheeliga aad u dhigtiyo. Weliba Cabdikariin waan kaa iloobay, waa badan badaha ugu jecelay oo waxa weeyaan waa badda heellada la yidhaahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ubadaha ugu quruxda badan suugaanta ku jirta.
Haa, waxay odhanaysaa tallaabada dheeliga aad u dhigtiyo dhulkaad cagta saartay baan la dhaco, markaad dhinac dhinac u sii gatisaad la dhooftay dhaayihii ku eegaaye, dhexdaadan sidii dhabiga hawd qoran, timahan dhabarkiiyo sintaba dhaafee, dhalaalkiiyo midabku dhiigka yahaa, iyana dhalandhool naftii ku dilo, markaad dhoollaha dhab ii tusiseed, dhallaanka sidii u dhool qosashaa, naftani dhamideed dhareerka qabtay.
Yaa salaam. Yaa salaam.
Dhammays yahay rabbigii jidhkaaga dhigaan u yeelin dhaliil dhismaha guudkee, dhawaaq hadalkiiyo odhaahda cudoon, markay dhagahaygu weedha maqleen ayaad dhamiday soo dhufato.
Haye.
Waxaad idhex qaaday dhuuxa lafto, dhibtaadii badday naftay dhidhantee, madhoolka gugiyo dhadada roobkaad dhigoo tahay oo darwada xidhatan. Hooyadii ku dhashaad la dhiig tahayoo kolley iyadaa dhabeel quruxlo, ninkaad u dhaxdaa nimcuu ka dhargiyey, waxaan dhadhababa andhaanka furee, mawluhu kuma dhigo abaar dhul lahoo dunida dhaliilii ku dheefabidka.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Sidaa
Saas dhama waxay ahayd dhamays. Allah ilahay, inantaas waa inan dhamaystira. Inantii dhamays barateen ila waad iga tixdaan u tiriyo tixdii inantii ma marisayo, inantii ma ka daba tagtay dee sheekadii ma siyaaba qaadeen mise intay halkaa iska martay baad adna halkaa tixda ka akhrida?
Inta xaggaa iska martay baan aniguna xaggaa tixda ka akhriyayo. De ninkaa ila socday baan nin wanaagsan ahayn, waayo inanta nambarka isagaa ka qoray. Subaxnimadii markii aan maansida sameeyey baan gelkii dambe soo qaraacay, deetana waxaan ku uri warniyo maansida waan dhamaystay, inanta nambarkeedii baan doonaya.
Waa gar.
Haddii run buu iska yidhi inanta nambarkeedii maan seef garaynoo, deetana mobilka kala baxay, deetana nambarkeeda u baxay.
Waxaas mi waalay markaasoo kale miyaa la kala saaraaba mobil bilaa la isku daayaa intaan la helaya lambarkeeda. Waa hagaag. Daawadeela, halkaad barnaamijka weli kala socotaan waa telefishinka caalamiga SM News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu soo gaadhnay haatan gutiya gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa iigu martaa Cabdirasaaq Xasan Daahir oo ku magac dheer Cabdirasaaq Budeexo. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno mar kale, waxaanu leenahay annaga iyo Cabdirasaaqba sidaa iyo habeen wanaagsan.